Waxaan joogaa mool ku yaala magaalada Iwi ee waddanka Shiinaha. Moolkan waxaa carruurta ku madadaalinaya robotka arkaysaan. Carruurtu way ku soo xoomayaan, sidaasay u daawanayaan. Qaar fara badan baan arkayay intii aan halkan taagnaa oo marka waalidkood yidhaahaan soo dhaqaaqa iskaba diidaya. Haddii aad arki jirtay robot haddaba ka shaqeeya cisbitaallada ama aad maqashay ama hudheelladoo kale ama deliveryga qaada marka alaab la dalbado qofkii dalbaday u geeya, robotska imika u arkaysaan carruurtii bay madadaalinayaan. Waxaana lasii saadaalinayaaba in robotsku dhowaan ay noqon doonaan wehel carruurtu ay leeyihiin oo sida saaxiibkood ama walaalkood ama walaashood oo kale ah, khaasatanna carruurta kelidood laga yaabo inay guri joogaan oo ay keli ku yihiin. Waxaa suurtagala baa la leeyahay in robotkaa loo keeno oo robotkaasi uu galo halkii ilmaha kale ay u geli lahaayeen ay walaalaa yihiin ama ay asxaabta yihiin. Carruurta marka qaar laga kaxeeyaba qaar kale markaba ku soo xoomaya, qaarkood way gacan qaadayaan sidaa arkaysaan robotka, inkastoo aan loo ogolayn oo shaqaalaha robotkan ag jooga ay ka ilaalinayaan inay taabtaan, haddana carruurtu mararka qaarkood bay salaamayaan. Robotkuna marba waxa uu samaynayaa actionka ay carruurtu sameeyaan markay u gacan haadiyaan uu u gacan Baad arki jirtay carruur marka la soo saaro xaggaygaba usoo dhaqaaqay iminka. Haddii aad arki jirtay carruur marka bannaanka loo soo saaro ama leexa la geeyo ama meelo ay games ku ciyaaraan la geeyo, waa taa dadkii waaweynaa way la daawanayaan iyaguna ee waalidiinta ahaa. Isagaa salaanta dadka u taagaya si uu gacan qaado, laakiin inta badan gacantuu u haadinayaa. Waddanka Shiinuhu wuxuu ka mid yahay waddamada imika ugu horreeya markay timaado samaynta mishiinada fahmada leh ee robotska loo yaqaano. Magaalooyin dhan baa imika AI-da waxa loo yaqaano ay ka shaqeeyaan oo dhinac walba nolosha robotskaasi ay galaan. Laakiin dood weyn baa adduunyada ka taaganoo waxaa la isweydiinayaa shaqooyinka malaayiinta ee sannadaha soo socda ay la wareegi doonaan dadkii qaban jiray waxa ay qaban doonaan.
在未来的将来，很多事情都会代替。走吧。对呀。
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.